Keli xanuunku waa badan yahay. Waxaa jira kuwo fudfudud, kuwo dhexdhexaad ah iyo kuwo adag baa jira. Marka kuwa fudud markaan ka bilowbo, waxaa jira maaragtay infection inay keliyaha galaan iyo kaadihaysta. Waa wax si fudud loo daweyn karo, ilaa 10 cisho haddii dawo lagu siiyo aad kaga bogsan karto hadduu Alla idmo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya oo aniga waqti xaadir aan la joogo ayaan toos u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed ee adduunka dacaladeeda joogta, khaasatan reer Muqdisho iyo gobolada dalka, in aniga waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Qof allaala qofkii danaynaya oo uu rabo xag caafimaad in uu daawo ka helo, hadday tahay wadnaha, hadduu yahay sambabada, hadday yihiin keliyaha, hadday tahay caloosha, hadduu beerka yahay, haddii ay yihiin mataqaanaa lafaha, waxaan halkan ka maqneen dumarka ubad raadiska ama caado wareer qaba way noo iman karaan, waxbaan kala gaari doonaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan rabaa inaan sheego ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho ee gobolada dalkaba oo arrintooda ay culus tahay oo la bixin layahay, waad noo iman kartaan. Annaga waxbaan isku dayaynaa inaan soo saarno cudurka aad qabto hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, kusoo dhowaada degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Xagga Nairobina waxaan rabaa inaanu sheego reer Nairobi iyo gobolada dalka Kenya in cisbitaalka ku yaala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Moaves International Hospital, uu furan tahay oo takhaatiir Sawaaxili ah iyo takhaatiir Soomaali ay joogaan. Haddii aad danaynayso waad tegi kartaa, wax allaala waxaad danaynayso. Weliba meeshaas waxaa laga heli karaa qalmada kala nuuca ah, baaritaana kala nuuca, wax walba kala nuuc aad helaysaa, waad tegi karaysaan. Haddaanan joogin xataa takhaatiirtaas ayaa ka helaysaa wixii ma aragtay talabixin iyo tusaalo iyo daawo iyo wax walbaba hadduu Alla idmo. Marka Soomaaliya, xagga Kenya iyo gobolada dalka Kenyana waxaan leeyahay kusoo dhowaada 10 Street. Intaas markaan ka baxo, caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa la yidhaahdo keliyaha, keliya xanuunka wax la dhaho. Keliya xanuunku waa badan yahay. Waxaa jira kuwo fudfudud, kuwo dhexdhexaad ah iyo kuwo adag baa jira. Marka kuwa fudud markaan ka bilowbo, waxaa jira maaragtay infection inay keliyaha galaan iyo kaadihaysta. Waa wax si fudud loo daweyn karo, ilaa 10 cisho haddii dawo lagu siiyo aad kaga bogsan karto hadduu Alla idmo. Marka cudurkaas infectionka wuxuu ku bilaabanayaa oo adiga dareenkaaga u dhaqanayaa marka ugu horeyso inay keliyaha ku xanuunaan, in kaadida ku dhibto, inay kaadida ku gubto, in kaadida aadan hayn karin, hadday ku qabato aadanba musqusha gaarsiin karin oo kaasoo fakanayso marmar. Taasaad marka hore aad dareemaysaa. Haddii taasoo aad dareento, sida ugu dhaqsaha badan dhakhtar aqoontiisa leh u tag. Kaadidaa lagaa baarayaa, dhiig yaraa lagaa baarayaa. Markaas waa la ogyahay, waxaa lagu saarayaa computerka ultrasoundka la yidhaahdo. Haddii lagu saaro waa la ogyahay keliyahaga waxay qabaan. Marka keliyaha maxaa ku dhici kara? Marka ugu horeysa infectionka waa fudud yahay, kaasaan hadda sheegay. Marka dambe waxaa imaanaysa xanuun fara badan iyo jareen, waa jareynaysaa. Marka jareyskaas uu yimaado waxaa soo socda maaragtay inaad keliya beel ay kugu dhacaan. Maxaa dhahay dhe, pyelonephritis iyo glomerulonephritis wax la yidhaahdo ayaa dhalanaya. Hadduu kaas yimaado xaalkaaga beriga dhexuu noqonaa. Waxaa laga yaabaa kelida lafteeda inay shuuqdo, infectionkaas inuu shuuqiyo haddaad isku dayso ama meelaha intaad tagta daawo qalajiya si daawo qalajiya si waxay Soomaalida u badan tahay oo samayso. Taas waa aad baa looga feejignaadaa, wax wanaagsan maaha, dhibaatay kugu keenaysa. Marka cudurka dhexdhexaadka kuu soo haray, marka kaas laga baxo, cudurka dhexdhexaadka waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo dhagxaan inay dhashaan. Wixii hadda aan ka hadlay, glomerulonephritis iyo pyelonephritis waxa la yidhahdo inay ka dhashaan. Pyelonephritis iyo glomerulonephritis haddii dhashaan waa dhibaato ayaa imaanaysa. Dhibaatada imaanaysa waxa waaye keliyaha marba marka xigta ay shaqadooda gabi karaan, ay hoos u dhici karaan oo dhibaato kaaga imaanaysa oo keliyahaaga shaqada joojinaya, khatar weeyaan. Marka kelidaas hadday shaqada joogsato.
Dee xaalka beriga dhexe waxaa imaanaya in lagu dhaqo, dhaqitaan inaad gasho. Dhaqitaanka weliba waxaa u badan oo aad iyo aad ugu fara badan oo gala dadka aan biyaha cabin, biyaha cabitaankooda uu yaryahay, dhibaataa ka gaaraysa keliyaha. Dadka sokorta qaba, hadday sokortooda cayimnayn, cuntadooda ayna cayimnayn, dhibaata keliyaha ka imaanaysa. Dadka dhiigkarka qaba, haddii dhiigka daawadooda aadan regular u qaadanin, aadan iska ilaalinin, oo dhiigkarka daawadiisa intaa qaadato haddayna kugu filneen, keliyaha waa beelaysaa. Keliyaha waxaa la dhacaya in keliyaha lagaa dhaqo, dhaqitaan baad gelaysa. Haddii dhaqitaan aad gasho, adiga iyo carruurta waa isnacaysaan, ogaada. Maxaa dhacay dhee? Wiig kasta waxaad u baahan tahay $140 in lagugu dhaqo. Marka 4 wiig oo $140, bal xisaabtan adiga adoon cunta lagu siinin, adoon koob shaax ka cabin, adoo bis dhaqitaan keliya adi noloshadaada in lagu ilaaliyo. Haddii ay sii socoto aad ka heshidna, maaragtay, keliya haddii aad heshidna lagaa gado 20,000, 25,000 ugu yaraan baa lagaa rabaa inaad bixiso haddii aad hesho. Marka adiga waad arkaysaa dhibaatada way sii culays bay sii noqonaysaa, way sii badanaysaa. Marka waxaan leeyahay heerkaas intaan la gaarin ka taxadar, heerkaas aad gaarin. Haddii sokor aad qabto, aad dhiigkar qabto, cuntooyinkaaga iyo daawooyinkaaga iyo ilaali. Haddii kuwaasaa ilaaliso, kuu imaan maayo cudurkaas. Dhiigkarka iyo sokortana waa saaxiib. Kan haddaad qabto, kan kale wuu imaanaa, kan haddaad qabtona, kan kale wuu ku imaan karaa. Marka taxadarka ha laga badiyo dhinacaas. Waxaa kuu soo haray cudurrada adag. Cudurrada adag haddii waa iska dareemi kartaan, kansar waaye. Kansar waxaa la yidhaahdaa cudur xun. Ilaahay inta muslim ah ka koriyo, Soomaalida ugu badan cudur xun. Cudurkaas xun waa khatar. Bal haddii kansar uu yimaado oo 6 wiig gudaheed, bil iyo bar gudaheed haddaan lagu arkin oon shaqa laga qabanin oo kelida bannaanka loo tuurin oo daawooyin iyo chemotherapy wax la yidhahda aan lagu siinin, waa ku dilayaa. Ilaah baa dila, wax dila, dilaa waa Ilaahay. Laakiin cudurkaas waa la hubaa ilaa callama alinsaanu maa lam yaclam, cilmigaa laga bartay ee lagu yaqaan. Dad fara badanna waa lagu arkay oo saas ku dhacday. Marka hadday kugu dhacdaa oo wixii ay saaqaan, hadday saaqaan waa dhammaatay. Xaggee ku saaqayaa? Lafahu gelayaa, wuxuu gelayaa, ma aragti, beerkuu gelayaa, sambabkuu gelayaa, maskaxduu gelayaa. Cudurka waa saaqayaa, jirkaaga dhan buu ku saaqayaa. Hadduu ku saaqo, muddo fara badan inaad ku noolaato lagama yaabo. Marka waxa waaye cudurkaas laftiisa, haddii aad iska dareento in jirkaaga uu dhacayo adoo cunto cunayso oo aad caatoobayso ama dhibaatooyinkaas iyo aad jilacsan tahay, markasta dhibaato jileec ku hayo oo daal fara badan, aadan dhaqaaqi karin iyo cuntada aadan cuni karin iyo jirkaaga isdhacayo, oo adiga cudur qabqabo wuu isdareemi karaa, isaga laftiisu isdareemi karaa cudurka hadduu qabo. Markuu cusub yahay wuu isdareemi karaa, laakiin badi waa lais ilowsiiyaa, lama rabo in la xasuusto. Marka waxaan leeyahay cudurkaas heerkaasna yoona ku gaarsiin ilaa uu ku dilo. Ilaah baa wax dila, heerkaasna yuu ku gaarsiin. Marka cudurka keliyaha galaan cudur fudud maaha. Keliyahana waa xubno muhiim ah, sida beerka, sida sambabka, sida wadnaha. Mataqaanaa keliyaha ay muhiim u yihiin. Laba keli la'aan lama noolaan karo. Ama dhaqitaankaasaa lagu gelinaya haddaad dhibaatadan qabto, aad mataqaana wasakhdii aan jirka bixinaynin, kelida ay shuuqdo. Haddii kale waxa waaye mataqaana wuu ku dilayaa. Ilaah baa wax dila. Suntii jirkaaga ka bixi lahayd ayaanan baxaynin ay kugu dhaqanaysaa. Marka caafimaadka ha lagu dadaalaan leeyahay Soomaaliya.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.